Maxmed Deeq, jooji waxaanaad waddo.
Weli waxba maad samayn, waxna maad arag.
Wiilkayga uu masayray, adigaana ka dambeeyey.
Maxaa iga galay aniga markaa?
War jees ixtiraam, haddii kale waad ka shallayn doontaa.
Hodhodhoy.
Waa inaan Maxmed Deeq garab siiyaa.
Oo maantana ma waxaad i leedihiin inaan ka yar dareenkiisa ilaalay?
Waa muhiim inaad ilaalisaa.
Sidan xal maaha hooyo, waa inaad Maxmed Deeq guriga ka erina.
Dhaxalka guriga Maxmed Deeq baa ku qoran. Soo maha ninkan waxa uu noo tarayaa iska yar.
Afkiina naga xidha, gurigan waa gurigaygii.
Maxaad ka hadlaysaa? Ka fiirsa sida waraabaha iskaga hadline.
Waraabuhu waa dilaa kolkuu leeyahay caqli.
Waa ta warqadii guriga, Maxmed Deeq baana ku qoran.
Maxmed Deeq, malaha maalin cad baad riyoonaysaa.
Gurigan aniga aabbahay baa iga dhintay, waana gurigaygii.
Sida ugu dhaqsiyaha badan le waa inaad Maxamed Deeq gacanta igu soo dhigtaan.
Laakiin Muro Maxamed baskoolad buu sitaa.
Wax kastoo dhaca isaga ayaan u baahanahay.
Waxaad isku daysaa inaad suuqay tagtaan, wax kastoo dhaca gurigan waad ka dareeraysaan.
Iska dhaaf wiilkayga, warqadda guriga waan tuuree, gurigana lagu murmi doonaa.
Ciil badana.
Ukaadi Maxmed Deeq.
Baabigala hadal.
Warqadii guriga waa tan, magacaagaana ku qoran.
Maxmed Deeq warqadii buu haystaa, gala.
Maxmed Deeq, waan ku bariyaa, baxso.
Laba tiim baan dhexda ugu jiraa.
Tiimkiinan yaa tiinyaanani soo diray?
Kaska dhaafaan ku odhan lahaa, Maxamed Deeqna gacanteedu ku jiraa.
Annaga waanad aqoon noo lahayn baan u malaynaya.
Abti dee murbo balbartaanuma iska fadhiistaa.
Shib naga dheh horyaa.
Ka dhaca daba waayahay xuuxiyo.
War ciidamadaydu way hubaysayiin, nafsadiinana waad ku waayi kartaa.
Inuu meesha ka tagna lagama yaabo, sababtoo ah Maxmed Deeq bana lagu soo amray.
Iyaa idin soo amray?
Gabadh habeena.
Annaga ayaa ku soo badbaadinay.
U kaadiya labadiina dhinacba.
Aan waxba looma kaadinaya aamu. Ciidankaygii rasaasta la soo baxa.
Sheekadu rasaas bay gaadhay. Maxmed Aqlafaha u baq.
Gaangistarka magaalada.
Saaxib, laakiin qorshahan qorshaha ku xigi doona muxuu noqon doonaa?
Waxaan weeraraynaa iyaga xaggooda.
Shit, siduu u baxsadaa Maxmed Deeq? Idinka haddaan cadcad nii jarjari waaye.
Uf, siduu u baxsan karaa laakiin?
Noloshu waa easy, dadkuna waa busy.
Laakiin saaxiib, saan weerna iyaga xaggooda.
Ugu horey warqadii guriga gacanta waan ku hayaa. Si maskaxaysan waan weerari doonaa.
Maxmed Deeq warqadii uu la baxsaday.
Wiilkayga ma i tiri.
Hooyo, qorshe degdeg oo aan kaga hortagnaa loo baahan yahay.
Wiilkayga wax kasta way dhammaadeen.
Hooyo, calaacalka jooji, maskax dheeraada waan isticmaali karnaa.
Maxmed Deeq yaa naga caawinaya inaan weerarno iyaga, mise adigaa dadka wax dheer?
Saaxiib, adigu maad fikirin, anna waan fikiray, intaasumaa ku dheerahay.
Iyo maxaad inoo qorshaysay si aan u weerarno iyaga?
Weerarkan waxaa ka qayb qaadan doonaa Mr. Saag.
Wiilkayga cabsi baan dareemayaa, Maxmed Deeq wuuna soo weerarayaa.
Maskaxdaydii xumeeday fikir haddaba. Adiga.
Mudane Maxmed Deeq.
Taking the building.
Wax kasta waa diyaar.
Waxaan sugaynaaba khalada ina geli.
Laakiin u kaadii.
Saag.
Hoo iga geeji labiska.
Hah, intaad nooshahay faraxsanow. Let's go. Mr. Chess.
Maxmed Deeq isnot easy.
Lama filaan soo kuguma ahi.
Haa, waad igu tahay, laakiin si fiican inaan kuu soo dhaweey miyaanay hayn?
Midaas lagaa rabaaba inaad samayso.
Waayahay Maxmed Deeq, ku soo dhawow gurigayga.
Gurigani kaaga maahan, waa kaygii. Taliye, shaqadaada qabso.
Namari taliya, aynu ka soo dareernay dadka guriga ku jira.
Waayahayna mari.
Sheekooyinkaaga haddaan soo afjaraya, ii sheeg maxaad la aamusan tahay?
Libaaxa aamusan iyo ka qaylinaya ka aamusan baa khatarsan.
Uuka.
Aniga marnaba iiga caqli badin maysid Maxmed Deeq, midaasina miiskay saaran tahay. Way u dhammaatay oo ka hadlay jaraanjarada guriga cagta saaraan raggani.
Ukaadiye. Fadlan dib iskaga soo noqda.
Yaah, sidee wax u jiraan?
Maxaa dhacay talow?
Shuukhshuukhda badan joojiyo, soo noqda.
Maxamed Deeq, maxaad sidan ka wadaa?
Iga raali noqo taliye.
Wakhtiguunbaad nagaga ciyaaraysa.
Taliye bilaa camala sooma tiid.
Ninkaagani salkaaga waan gaadhi doonaa.
Igu soo wareeji Maxmed Deeq warqadii guriga. Inamare haddaba laba koob oo kafeeyaa dhinacaa nagu sugayay.
Saaxiiboon ku dareemi karaa, iska samir.
Ilaa intee?
Wakhtiyadanoo kale saaxiib is adkee.
Noloshuba waa samir.
Hooyaday macaan badan, waa tan warqadii guriga, waa inaad meel ammaana dhigtaa.
Alla wiilkayga, maxaad iga farxisay, laakiin sideed uga soo qaaday?
Awooddayda iyo kartidayda un, waa wax kale.
Maxmed Deeq, mar walba maxaad la guuldaraysataa?
Guuldaro walba cashar baa igu jiraa, laakiin tan guuldaro lama odhan karo.
Waani baryayaa, meeshan iga fura.
Hooye, bal sii joogtan cabaadaysaan ka soo furay.
Allahayo, adiga mahad iskale Maxmed Deeq, waan ka guulaysanay.
Saaxiib, mid baan kaala yaabay, adigoo guuldaraystay haddana faraxsan tahay.
Intaad nooshahay waa la iska faraxsanaadaa, kolkay taadu dhammaatana meeshii roon.
Cabaad badanay mar dambe aniga indhaha.
Uukadayda cashaqa.
Maxmed Deeq, waa guulaysanay hadda.
Waan rajaynayay middaas.
Maantaoo kale farxadayda lama soo koobi karo.
Anigaba sidoo kale uukayna marag wanaan guriga ka soo dareerinayay.
Maxay sugayaan? Dhaafa dhade.
Hooye, wax kasta way dhammaadeen.
Wiilkayga, waan guuldaraysanay.
Guuldarro wacan baan idin leeyahay.
Ku soo dhowow Maxmed Deeq gurigaaga.
Iyo uukaba.
Gurigan baad ku guulaysatay, laakiin uu ka dagaalkeedu ma dhammaan.
Qasrigayga mar haddaan gacanta ku dhiga, uukan xaggaad ka soo maray.
Anigana meelaha igu arki maysido, qasrigaygan dhex fadhinayaa.
Gabadhiba midaasay boqorad ku tahay.
Waxaad doonto ka sheekee, meesha doonto anaa kaa soo maraya.
Aayo, adna ma soo baxaysid mise bannaankan kugu tuuraa?
Maxmed Deeq, adigu qof wanaagsan baa tahay, laakiin annaga waa noo xun tahay.
Wacnaan lahayd inaad iska noqoto aayo wanaagsan, kolka aniguna waan ku wanaagsanaan lahaa.
Laakiin ma tihid.
Qof kastaa wuxuu muntaystuu helaa, waan ku salaaxaya aayo.
Shidh.
Markaad baxaysaana baabuurta waa inaad iska ilaalisan, sababtoo nafsadiina waad ku waagi kartaan.
Maxmed Deeq.
Si fiican ii dhegaysta, kaartadan inay guuldaraysato ma rabo.
Mudane, noo sheeg keliya wakhtigaan weerarno.
Iska weerara un maaha nacasyo, waa inaad maskax isticmaashaa.
Amarkaaga mudane.
Way kuu dhammaatay Maxmed Deeq.
Uu kiya Maxamed Deeq iskuma dhawaan doonaa, Maxamed Deeq baa rabaa.
Allahayow, adiga mahad iskale.
Maxaa dhacaya uka?
Waxba.
Ii sheeg uka, waxba iga qarin, maxaad dareemaysaa?
Farxaddayda adduunka waxyaalo way ka qaalisan tahay, taas sababteeduna adigaale Maxmed Deeq.
Ma miskiinkayga yarba adduunkii oo dhana marka?
Showan ilowsanaa inaad dhiblo ahayd.
Ii kaalay uka.
Si fiican i dhegeysta, qorshaan inuu guuldaraysta marabo. Qoraxda intay dhacaysana sugaynaa.
Maxmed Deeq baad nooga sheekeysa, aniga gaangis baana la dhahaa.
Isaga laftirkiisa gacanta kusoo dhigaysaan. Shaqo wacanna waan ilaahay.
Shaqo wacan baan ku leeyahay saaxib.
Cunnadii saasaan ku dhameey, waa inaan xaajigayga u geeyaa.
Qabtayadana.
Maxmed Deeq, iminka ma dhimatay, ma nooshahay, say wax u jiraan? Walaa waani baryayaa, maxaad ku samayseen Maxmed Deeq?
Shib naga dhay, ada wax kuma geysanna ee kan bakhtigaa baan sii qaadanaynaa.
Maxmed Deeq, Maxmed Deeq.
Hor afkana ka xidha, waxaan yuus badanaa. Inanta waa inaad aayar iska fadhidaa, haddii kale waxaad weligaa arag baad arki doontaa.
Uuka, ma nooshahay?
Maxmed Deeq. Maxmed Deeq, maxay dadkan mar walba farxaddeena la hortaagan yihiin?
Uukaan igaba mid daawan la yaabanahay.
Maxmed Deeq, ma rabo inaad dhibaato daraadday u gasho.
Saasaa dhihin Uuka, waan guulaysanaynaa.
In yar markaan farxaba murug baa ka dambaysa.
Uuka, saasa dhihin, farxaddeeni weli way jirtaa. Maxaad dareemaysaa, Uuka?
Farxadaan la soo koobi karin, Maxmed Deeq.
Farxaddaada waa ii muhiim.